Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil iyo isuduwihii hore ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo iyagu soo dhoweeyey mas-uulkan cusub ee xilka loo soo magacaabay, siina sabootiyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi ee xilka wareejinayay.
Wuxuu ahaa dhakhtar ka tirsan macjarka Almutaxida oo aanu ka wada tirsanayn labadeeduba, mid walibana doorkiisa uu lahaa. Run ahaantii dhakhtarka hore ee isuduwaha hore isaguna ahaa Cabdikariin Cismaan Ciise, labadayadaba wuxuu ahaa macalinkaygii. Marka sababtaasay xafladdan ama xil wareejintan ay la kala wareegayaan arday iyo macalinkiisii ay aniga igu samaynaysaa muhiimad gaar ah.
Cabdikariim wuxuu ahaa isuduwo daacad ah, hawlkar ah, aqoon leh. Aqoonta uu leeyahayna waxaa markhaati ka ah inteenna hoolkan fadhida, inta ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha, mid aanu macallin u ahayn anigana ku dhaho ma jiro, mid ay classmate ahaayeen ma jiro, dhammaantood macallin buu ahaa.
Waxaa uga markhaati kacayaa in muddadii aan wada shaqaynaynay si qurux badan aan u wada shaqaynay, horumar badanna uu ka dhacay sektorka qaybta kalluumaysiga, ama ha noqoto dhismayaal lagu soo kordhiyo, ama ha noqoto farsamadii ka dhex socotay diiwaangelinta doomaha, diiwaangelinta kalluumaysatada, fulinta shaqada sektorka kalluumaysiga.
Qaar ka mid a isuduwayaasha hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgalay magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba sheegay in ay la shaqayn doonaan mas-uulkan cusub, iyagoo sidoo kalena usii duceeyey isuduwaha xilka kasii degayay ee maanta wareejiyey.
Hay-adaha qaranka waa rool ka mid a shaqada komishinka maamul wanaagga. Farxad bay tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado xil wareejintan. Walaalkay Cabdikariim waxaan leeyahay maanta waxaad shaqada aad ka gudubtay ee aad wareejinaysaa ma aha shaqadii kugu dambeysay qaranka u qaban doonto insha Allah. Saaxiibka Cabdiqaadir waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaa lagu dhiibay wasaarad ballaaran oo laba sektar oo waaweyn oo ilihii dhaqaalaha ka kooban, labadaa sektar oo xanaanadii iyo kalluunkiiya. Waxaa lagaa rabaa xil wareejinta maanta lagugu wareejinayo iyo dhugmatigaa lagu dhiibayaa waxay dabar ku yihiin ama ay ku suntan yihiin halka hadhow tulo lagugu iman doono, lagaala xisaabtami doono.
Cabdikariim waxaynu ku sagootiyeynaa wanaag iyo farxad. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa meeshan meel ka sarraysa inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Runtii tilmaamo wanaagsan oo mustaqbal ifaya ayaa uu leeyahay.
Maadaama dakhligii ugu badnaa iyo wax soo saarkaynu lahayn ee wasaaraddani gacanta ku hayso, waxaa lagaaga baahan yahay dadaal dheeri ah. Khayraadkii waddankaad gacanta ku haysaa, gaar ahaan kalluunkii waddanka ayaad gacanta ku haysaa.
Oo aan ku xasuusan doonnaa annagu haddana qolada dhoofka xoolaha nahay, arrinka cajaa'ibka ee ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa inay meel iskugu kaaya keeneen, hal group ba iskugu kaaya keeneen. May lahayn wasaaraddu xafiiskii dekeda may lahayn. Hadda alxamdulillahi rabbil caalamiin waad aragtay dee xafiiska ka furan wasaaradda uga furan. Waxay ku keeneen may ahayn daqeeliyo buuq, waxay ku keeneen mutacalinimay ku keeneen dadaal.
Maxamed Xaaji Yaasiin, madaxa wacyigelinta iyo abaabulka ee komishinka xakamaynta AIDS-ka, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Maxamuud Maxamed Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uulkan cusub ee maanta xilka la wareegaya, siina sabootiyey mas-uulkaasi xilka wareejiyey.
Inaynu duco iyo soo dhoweyn ku sheegno. Qof waliba waxa weeye sunnaha dowladday ka mid tahay in la yidhaahdo xilku waa meerto ee nin waliba aanu ku dhalanayn. Waxaana la doonayaa dee ninka maanta xilka laga qaaday ama la dalacsiiyey, kala dalacsiiyey garanee ka xilka laga qaaday inaanu cadhoon, aanu ka soo jeesan dee mucaaridka.
Maantana uu xilka kala wareegayo mid ka mid ah midhihiisii, taasuna waxay tahay arrin togan oo muujinaysa inaanu cilmigiisii la bakhaylin ee uu soo saaray wax soo saar, wax soo saarkiisina maanta ay xilkiisii ay la wareegeen.
Isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil Cabdikariim Cismaan Ciise Cawaale oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay laga soo bilaabo 2021-kii iyo maanta uu xilka wareejinayo.
Soo celin, hal neefna ha noqoto, hal markab ha noqoto, hal doonna ha noqoto. In ka badan 3 milyan neef in ka badan labadaa sano intii la joogay ayaa la dhoofiyey, waxbana lagamay soo noqon. Taasina waxaa sababay shaqada ay si fiican u qabteen dhakhaatiirtii oo qof walba maamulkiisii lagu ekeenayay oo lagu daba jiray. Ta kale meesha jirtay, 31 sano wax ka badan bay dowladdeenu jirtay. Horta xafiis maamul oo wasaaradda xanaanada xoolaha muu jiro. Intaa labadaa sano aan joogay waxaan kusoo kordhiyey gobolka xafiis oo dhammaystiran oo qalabayntii ay u harsatay oo aan ku wareejinayo isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee horumarinta kalluumaysiga.
Haddaan ku daro Cabdikariin Ciise Cawaale, aniga mar kasta waxaad moodaa inuu booskiisii jeexayay. Macalinkaygii buu ahaa oo wuxuu ahaa rag macallimiintii ugu horreeyey markii aan ku biiray jaamacadda xanaanada xoolaha ee Sheekh.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa xilkaasi si rasmi ah ugu kala wareejiyey labadan mas'uul ee xilka la kala wareegayay.
Cabdilqaadir, sidaa la sheegay, shaqada kuma cusba, gobolkana kuma cusba. Marka waxaanu leenahay, dee shaqaad garanaysunbaa laguu keenaye, maamulkan iyo xafiiskumaad ku cusub tahay. Qaabkaad shaqaalahaaga iskugu wado ayuunbaa wax kuu ah, qaabkaad uga shaqaysiisaana waa wax soo saarka dalkunbuu noqonayaa. Halkaad gaadhsiiso iyo sidaad uga shaqaysiisaa unbaa wax inoo ah.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.